Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo qaaday tallaabo culus oo ka dhan ah maamulka SSC Khaatumo iyo Firdhiye oo xaaladda ku xun tahay, xilli Deni uu mushaaraadka ka jartay ciidamadii ugu badnaa oo ku sugnaa furimaha dagaalka ee gobolka Sool. Taliyaha militariga Itoobiya oo ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah Eritreya oo ay ku qabsanayaan xeebaha Badda Cas, xilli dhinaca kale Eritreya ay bilowday dadaallo culus oo ay kaga hortegayso weerarka Itoobiya kaga imaanaya, ayna doonayso inay ku qabsato xeebaha Badda Cas. Muuqaalo sira oo laga helay saldhigga magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo calooshood ushaqaystayaasha ugu badnaa oo loo diraya dhinaca Suudaan lagu kala wareejinayo, xilli fadeexad xooggan ay soo wajahday maamulka Puntland, warbaahinta caalamkuna ay qorayso in Soomaaliya ay qayb ka tahay xasuuqa ka socda gudaha Suudaan. Iyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wajahaysa fadeexadii iyo musuqii ugu badnaa kadib markii lagu helay in la dhunsaday lacago malaayiina oo Bangiga Afrika ugu deeqay Soomaaliya. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiib yaal ku daawo doontaan barnaamijkan intuu hawada ku jiro, balse daawade haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, sidoo kalena kanaalkan subscribe dhig, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba u heshid xogii ugu dambeeyay oo halkan si joogtaha ugu soo gudbino. Haddii aad hore noola joogteen oo aad ku mahadsan tahay la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Aynu ku bilownay, hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qaaday tallaabo xoogan oo lagu kala dirayo guud ahaanba maamulka SSC Khaatumo, iyadoona la kala dhantaalayo ciidamada maamulkaasi. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa amar degdega ku bixiyey in guud ahaanba mushaaraadka iyo gunooyinka laga jarto saraakiishii ugu badnaa oo ku sugan furimaha dagaalka ee aagga markaasi gobolka Sool ay isku hor fadhiyaan ciidamada SSC Khaatumo iyo sidoo kale kuwa maamulka Somaliland. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay in saraakiishaasi uu ku wargeliyey in guud ahaanba laga jartay gunadii mushaarka ay ka heli jireen dhinaca magaalada Garowe, kadib markii ay ka dhag adeegeen amare ka yimid dhinaca madaxweynaha Puntland, iyagoona ku milmay maamulka Waqooyi Bari iyo hogaamiyo markaasi Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye. Maamulka Puntland ayaa guud ahaanba hakiyey bixinta mushaaraadka iyo raashinka ciidamada ka howlgelaya gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Tani ayaa imaanaysa kadib markii deegaanadaasi ay ku dhawaaqeen maamul cusub oo madax bannaan, kaasi oo lagu magacaabo Waqooyi Bari, islamarkaana si rasmi ah dhismihiisa loo soo gabagabeeyey. Warar lagu kalsoon yahay oo laga helay dhinaca markaasi Laascaanood iyo Garow waxay sheegayaan in go'aankan uu ka dhashay caro uu ka qabo hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kadib markii saraakiil ka tirsan ciidamadii markaasi ku sugan furimaha dagaalka ee Buuhoodle iyo sidoo kale Qorilugud ay ka dhagan adeegeen amar ka yimid dhinaca madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Ciidamada laga joojiyey mushaarka ayaa waxaa ku jira kuwo ka amar qaadan jiray madaxweyne ku-xigeenka hore ee Puntland Axmed Karaash, kaasi oo door muuqda ku lahaa dhismaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan ciidamadaasi oo dhowaan la kulmay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Elias Lugtoor, kana soo jeeda gobolka Sool, ayaa ka dalbaday in dib loogu bilaabo mushaaraadkoodii iyo raashinka ay ka heli jireen dhinaca maamulka Puntland. Xoguhu waxay sheegayaan in 3 bilood aysan helin wax mushaara iyo raashin toona ciidamada markaasi ku sugan furimaha dagaalka ee gobolka Sool, taas oo noqon karta in mar kale Somaliland ay deegaanadaasi dib u hanti karto. Maamulka Firdhiye ayaa hadda dhex maquuranaya xaalado culus oo kaga imaanaya dhinacyada Puntland iyo Somaliland oo deris la, iyagoona doonaya in guud ahaanba maamulkaasi la tirtiro. Maamulka Firdhiye oo aan haysan dhaqaalo ku filan ayaa dhowaan waxa uu si deg dega u amray shirkadaha markaasi isgaarsiinta iyo bangiyada ku yaala deegaanada markaasi uu ka taliyo maamulka Firdhiye inay bixiyaan dhaqaalaha la siinayo ciidamada, balse waxaa la sheegay in shirkadihii ay ka adeegeen maadaama dhaqaale xad dhaaf uu maamulka Firdhiye ku xujeeyey. Si kastaba haatee, dowladda dhexe ee Soomaaliya ilaa iyo hadda arrintani ma soo faragelin. Maamulka Firdhiyana waxa uu ku jira xaaladii ugu xumayd, iyadoona sidoo kale xooga soo baxay ay sheegayaan in khilaaf xoogan uu ka dhex qarxay madaxweyne ku-xigeenka markaasi maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdirashiid Awaanka iyo sidoo kale madaxweynaha markaasi Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye. Si kastaba haatee, Puntland iyo Somaliland ayaa horay heshiis magaalada Nairobi ay ku gaareen waxay iclaamiyeen qorshayaal ka dhan ah maamulka laga dhisay magaalada Laascaanood oo arkaan mid halis ku ah, waxaana Puntland iyo Somaliland ay durbaba bilaabeen qorshayaal halisa oo guud ahaanba maamulkan ay meesha uga saarayaan. Waa dhegeystayaal, qodobo kale oo xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawad haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, sidoo kalena kanaalkan subscribe dheh, kala mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba u heshid xogii ugu dambeeyay oo halkan si joogta aan ugu soo gudbino. Dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday dagaal ka dhan Eritrea, xilli markaasi ay ciidamada Itoobiya heegan geliyey, iyadoona taliska ugu sarreeya militariga Itoobiya uu hanjabaad culus u diray dhinaca Eritrea, isagoona ku hanjabay inay dib u soo cesho doonaan xeebaha markaasi Badda Cas, gaar ahaan aagga Casab oo Itoobiya hadda si weyn u naawilayso. Itoobiya oo muddo dheer bad la'aan ahayd ayaa mar kale muujisay sida ay u doonayso inay hesho bad ay iyadu leedahay, islamarkaana waxaa hogaanka militari ee ugu sarreeya Itoobiya iyo sidoo kale madaxda ugu Sarreysa dalkaasi oo ku jiro ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ay maalmihii ugu dambeeyey ama saacadihii lasoo dhaafayba direen hanjabaad culus oo ka dhana dhinaca Eritrea. Field Marshal Birhanu Jula, taliyaha guud ee ciidanka difaaca qaranka Itoobiya, ayaa sheegay inaysan cadaalad ahayn ku tiirsanaanta sii kordhaysa ee markaas Etoobiya ay ku tiirsan tahay xeebaha dalalka kale sida Jabuuti, isagoona sheegay inay qasab tahay in Etoobiya ay hesho bad iyadoo ay xor u tahay oo markaas ay leedahay. Isagoo ka hadlayay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya, Field Marshal Birhanu Jula, taliyaha guud ee ciidanka Etoobiya, waxa uu sheegay in dadkiisa oo gaaraya 130 milyan, lana filayo 25 sano gudahood inay gaaraan ilaa 200 milyan, inaysan marnabo aqbalin inay ku tiirsadaan dekada shisheeye, islamarkaana ay qasab tahay in Etoobiya ay hadda qaado duulaan culus oo ay ku raadsanayso xeebaha badda casa. Waxau sidoo kale sheegay in Etoobiya ay go'aansatay inay xoojiso awooddeeda difaac iyo dardargelinta horumarka gudaha, islamarkaana hadda ay dadaal dheeri ay ugu jirto sida ay ku heli lahayd marinbadeed si rasmi ah u joogto, iyadoona hadalkani uu ka dhigan yahay in Etoobiya ay ku jirto dardargelin dagaal oo ay ku qaadayso xeebaha badda cas si ay Etoobiya markaasi waa Eritrea aga qaadato. Hadalladiisa ayaa sii xoojinaya hadal dhowr maalmood ka hor uu jeediyey ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, kaasi oo ku beeniyey taariikhdii heshiiska Eritrea ay kaga go'day Etoobiya, isagoona markaasi Eritrea ka soo qaaday guud ahaanba dal aysan Etoobiya aqoonsanayn. Abiy Axmed waxa uu su-aal geliyey dalnimada Eritrea, waxauna sheegay inaysan jirin cid caddayn karta in Eritrea ay baddaasi leedahay, islamarkaana dal yahay Eritrea uu halkaasi ka jiro, isagoona isweydiiyey inuusan jirin wax dukumiinti oo laga helay markaasi golaha wasiirada ama xitaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo caddaynaya in Etoobiya ay ka tanaasushay xeebaheeda badda cas. Maruu la hadlayay xildhibaanada baarlamaanka Etoobiya, Abiy Axmed waxa uu ku dooday inaysan jirin meel si rasmi ah ee Etoobiya ay ugu ansixisay arrinta la xiriirta inay markaasi dhiibtay xeebaheedii badda casa. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli cabsi xoogan laga qabo dagaal toddobaadyada ama bilaha soo aadan ka dhex qarxa Etoobiya iyo Eritrea, xilli dhinaca kale Eritrea ay gashay sidii ay isku difaaci lahayd, iyadoona markaasi madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki uu gaaray dalka Masar si uu garab iyo gaashaan u weydiisto uu isaga difaacayo weerar kasta uga yimaado markaasi dhinaca markaasi Etoobiya. Waxaa dhegeystayaal, muuqaalo qarsoodi ayaa laga helay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, gaar ahaana garoonka magaaladaasi oo noqday garoon markaasi laga daabulo calooshada shaqaysayaasha laga keeno wadamada Latin America ee loo daabulayo markaasi gudaha Suudaan, kuwaas oo ka mid noqonaya ciidamada Imaaraadku taageero ee loo yaqaano SF, kuwaasoo xasuuq bahalnimaha ka geystay toddobaadyadii lasoo dhaafay dalka markaasi Suudaan, gaar ahaana magaalada Alfashir, halkaasoo ay ku dileen dad kor u dhaafaya 2000 oo ruux. Warbixinno caalami ah ayaa caddaynaya in magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari uu noqday saldhig uu leeyahay Imaaraadku, uuna ku kala gudbiyo diyaaradaha laga keeno waa calooshadu shaqaysayaasha laga keeno wadamada Latin America sida Mexico, Colombia iyo wadamadaasi in lagu kala wareejiyo magaalada Boosaaso, iyadoona diyaaradda sida qumaatiga uga kacda Boosaaso ay gaarto deegaano ka tirsan dalka Jaad, halkaas oo markaasi xuduudda dhacda xuduudda Suudaan iyo Jaad, islamarkaana laga soo dejiyo kooxaha Janjawiidka ee markaasi dagaalka iyo xasuuqyada ba'an ka wada gudaha dalkaasi Suudaan. Warbixinno ay daabaceen saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta reer galbeedka, gaar ahaana kuwa ka soo baxa Ingiriiska, ayaa waxaa lagu sheegay in magaalada Boosaaso ee Soomaaliya ay noqotay xarun cusub oo markaasi loo isticmaalo isku gudbinta hubka iyo rasaasta iyo caloosho shaqaysayaasha loo diro dalka Suudaan si ay qayb uga noqdaan ciidamada gurmadka degdega RSF ee Imaaraadku taageero, qaybna ka ah dagaalada sokeeye ee ka taagan gudaha Suudaan. Baaritaano ay samaysay warbaahinta Middle East Eye oo kasoo xiganaysa ilo maxalli ayaa waxay sheegtay in la helay duulimaadyo iyo sawir gacmeedyo faafay, kuwaas oo laga helay garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, iyadoona markaasi la sheegay in xilligaasi ay ka degeen mid ka mid a diyaaradaha waaweyn ee xamuulka ah, kuwaasoo calooshoodu shaqaysayaal ka keenay dhinaca Colombiya iyo wadamadaasi, lagana soo dejiyey magaalada Boosaaso, iyadoona loo wado dhinaca markaasi dalka Suudaan. Tan iyo bishii Abril 2023, warbaahintan waxay caddaysay in magaalada Boosaaso ay xarun u noqotay goob ay kasoo degaan saadka iyo sidoo kale calooshoodu shaqaystayaasha loo wada gudaha Suudaan, kuwaasi oo xasuuq ba'an ka geysta markaasi gudaha dalka Suudaan. Tani oo ah fadeexad culus oo uu soo jiiday hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo xiriir dhow la leh dalka Imaaraadka Carabta, ayaa waxay xoguhu sheegayaan in Siciid Deni oo garoonka Boosaaso lacag xaddhaafa kaga karaysay dowladda Imaaraadka Carabta, iyadoona u isticmaasho sidii ay danaheeda gaarka ah iyo xasuuqyada ka dhanka bini'aadanimada ee ka wada Suudaan uga fuli lahayd magaalada Boosaaso.
Madaxweyne Deni ayaa la sheegay inuu dhaqaalahaasi heshiisyo waaweyn kula soo galay dalka Imaaraadka Carabta, madaxda ugu sarreysa Imaaraadka Carabta, iyadoona sidoo kale la sheegay in Imaaraadka Carabtu uu taageero dhaqaalo oo dheeraada iyo sidoo kale dad la siiyey markaasi deganaanshaha Imaaraadka Carabta uga bedeshay dhinaca madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Si kastaba haatee, maamulka Siciid Deni ayay tahay fadeexad ku tahay, iyadoona markaasi bilihii lasoo dhaafay ay soo baxeen xogaha sheegaya in Siciid Deni suuqa madow uu ku iibsaday garoonka Boosaaso. Si kastaba haatee, Imaaraadka Carabta ayaa la aaminsan yahay lana rumaysan yahay in saldhigyo waaweyn uu ku leeyahay gudaha Boosaaso, gaar ahaana garoonka diyaaradaha magaaladaasi, halkaas oo tababar ku siiyey ciidamo ka tirsan Puntland, sidoo kalena uu markaasi faragelin ba'an kaga hayo arrimaha gudaha Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa safarro qarsoodi ah ku tegay dalka Imaaraadka Carabta, halkaasoo Imaaraadka Carabta ugu saxay heshiisyo waaweyn oo halis ku ah jiritaanka Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaysa fadeexad culus oo la xiriirta musuq, kadib markii la musuq maasuqay lacaga uu bixiyey Baanka Afrika oo loogu talagalay mashaariic horumareed oo laga fuliyey gudaha Soomaaliya. Warbixino gudaha ayaa daha ka rogaya dib u dhacaya eedeymo musuq maasuq oo hareereeyey mashruuca markaasi ay bixiyaan Bankiga Afrika ee Soomaaliya, iyadoona ku dhowaad lacagihii ugu badnaa oo loogu talagalay in mashaariic horumareed looga fuliyo Soomaaliya ay qaateen xubno ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale kuwo aada ugu dhow xilufada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qiimeyn gudaha oo la sameeyey bartamihii sanadkan 2025 ayaa shaaca ka qaadaysa in 42% ka mid a 22 mashruuc oo Bankiga Horumarinta Afrika ee African Development Bank uu ugu talagalay Soomaaliya in la musuq maasuqay, islamarkaana lacagahaasi aysan jirin meel si cad loogu bixiyey. Bankiga ayaa waxa uu soo saaray in mashaariicdii ugu badneed loogu talagalay Soomaaliya markaasi aysan jirin cid hirgelisay, islamarkaana lacagahoodii la musuq maasuqay. Soomaaliya ayaa si weyn waxay ugu tiirsan tahay markaasi bangiyada adduunka iyo deeqaha laga helo wadamada caalamka, balse waxaa jira musuq ba'an oo markaasi ka dhex jira dowladda Soomaaliya, iyadoona sanad kasta Soomaaliya ay kaalinta koowaad ka gasho dalalka ugu musuqa badan caalamka. Waxaa dhegeystayaal, guud ahaan intaas waxaa ku eg xogii ugu dambeeyaad kala socoteen Xoghaye TV. Fadlan Xoghaye TV ka dhiga wehelkaaga, lana jaanqaad wararka iyo wacaalada halkan sida joogtada ugu soo gudbino.